Xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland weli waa mid cakiran, waxaana dowladda Somaliland eedeymo dhowaan ay u jeedisay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo lagu eedeeyey inay qayb ka tahay dhibaatooyinka galbeedka Somaliland ka jira, si gaara magaalada Boorame. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland dhowaan qoraal ayay soo saartay, kaasoo afiga Ingiriisiga ku qornaa, waxaana eedeyn dusha looga tuuray dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlado kale oo shisheeye, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay qayb ka yihiin dhibaatooyinka ka taagan galbeedka Somaliland, si gaara magaalada Boorama. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey inay si toos usoo faragelisay xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, waxaana markii ugu horreysay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho uu u yeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale diblomaasiyiin kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay kulan albaabada u xiran yihiin safiirka kula qaatay xeendaabka hangarka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa la xaqiijiyey in uu miiska soo saaray qodobo fara badan, waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka marnayn dhibaatooyinka ka taagan galbeedka Somaliland, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda la wadaagay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ee Soomaaliya gebi ahaanba ay faraha kala baxdo qulqulatooyinka ka jira gudaha Somaliland. Horey Maraykanku waxa uu soo saaray digniino kala duwan, isagoo xitaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga digay in gebi ahaanba ay faraha kala baxdo arrinta deegaanada bariga Somaliland. Haatanna barigii waa ay kasoo gudubtay oo galbeedka ayay taagan tahay. Maraykanka ayaana waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ugu hanjabay inuu ka qaadi doono tallaabooyin kala duwan haddii aysan ka waantoobin dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay ka wado deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Safiirka Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu booqday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale waxaa safarkaasi ku welinayay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee loo yaqaana Africom. Waxyaabihii ay Somaliland ku soo arkeen ayayna ka sheekeeyeen, waxayna yidhaahdeen Somaliland waa meel nabad ah, sidoo kalena kala dambeyn, dastuur iyo doorasho xor ahba ay ka jirto. Sidaas daraaddeed sabab ma jirto waqti xaadirkan loo dumiyo deegaanada galbeedka ama xitaa bariga Somaliland. Tani oo ka dhigan ayaa laleeyahay in dowladda Maraykanka ay markaan soo faragelisay xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo weli ay ka taagan yihiin qulqulatooyin xooggan. Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in warqaduhu u diray dhammaanba hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay khusayso, kuwaasi oo shalayto warbixinno ka soo saaray xaaladda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Amerikaanka ayaana si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba aysan ka hadli karin xaaladda deegaanadaasi, Somalilandna looga fadhiyo inay xakamayso dadkeeda, sidoo kalena xaaladda la dejiyo. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay ay sheegtay in gargaar caafimaad ay gaarsiinayso gobolka Awdal iyo magaalada Boorame oo weli ay ka taagan yihiin qulqulatooyin xooggan. Arrintan ayaana waxaa faragelin ku tilmaamay Somaliland, iyadoo ay jiraan waddamo kale sida Jabuuti, Qatar iyo Turkiga, kuwaasi oo la sheegay inay ku lug leeyihiin xaaladda cakiran ee ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu ambabaxay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Halkaasi ayaana la sheegay in kulamo kala duwan uu kula yeeshay saraakiil ka tirsan sirdoonka Jabuuti, Qatar iyo sidoo kale dalka Turkiga, waxaana arrimaha halkaasi looga hadla qayb ka ahaa sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Si la mida kulankan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda waddanka Masar. Dhammaanba dowladahan ayaa la aaminsan yahay in ay doonayaan in isbeddel juqraafiyadeed uu ka dhaco guud ahaanba dalka, sidoo kale la burburiyo Somaliland, iyadoo Somaliland loo arkaya ayaa leeyahay mashruuc ay leedahay dowladda Etoobiya. Arrintan ayaana ku tusinaysa sida Somaliland waqti xaadirkan i wajahayso duulaan xooggan oo kaga imaanaya dalal badan oo caalamka ku yaala, kuwaasi ay ugu horreeyaan Turkiga, Qatar, dowladda federaalka Soomaaliya. Si la mid ah dowlado kale oo Jabuuti ay qayb ka tahay ayaa la xaqiijiyey in arrintan ay qayb ka yihiin. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba Somaliland waqti xaadirkan la doonayo in la dumiyo. Waxaa jirta istaraatiijiyad ballaaran oo ay ka wada shaqeynayeen dowladihii aan kor kusoo sheegay, taas oo Somaliland loogu kala qaybinaya saddex maamul goboleed. Waxaana arrintan sidoo kale markii ugu horreysay maanta ka dhawaajiyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, isaga oo si cad u sheegay in Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhexayso wada shaqayn xooggan. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ayuu ku sheegay in ay ka jiraan saddex maamul goboleed oo kale ah, ama saddex maamul goboleed ayaa ka jira ayuu yidhi waqooyiga Soomaaliya, oo kale ah Waqooyi Galbeed.
Awdal State iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, tani oo ka dhigan in la doonayo fulinta istaraatiijiyaddii lagu ballamay. Arrimahan oo idil ayaa sidoo kale waxay ku tusinayaan, ayaa leeyahay, sida xaaladdu ay tahay mid gebi ahaanba faraha kaga sii bixin karto.
Dagaal baana inoo ballana, madaxweyne.
Ma odhanayo maanta madaxweyne, ma odhanayo. Waxaan odhanayaa hogaamiyihii Gacan Libaax.
Waxaa ku soo duulay Ciro.
Wal oo Samaroona oon hal naaskeed gaadhaya waxaan faraynaa, waa qodobka koowaade, inuu ka soo baxa meesha oo u soo dhaqaaqa Saylac, maadaama la keenay taandhooyin.
Waxaan odhanayaa hogaamiyihii Gacan Libaax ee Dhukurnaa, khaa'inul waddan weeyi. Maanta wuxuu ugu talagalay gobolka Awdal inuu gumaado, wuuna gumaaday runaantii. Waa khaayin beegsanaya awlaadda iyo haldoorka beegsanaya weeyi. Waa khaayin beenaala ah oo beenaala ah oo kataaba oo duqaydii Boorama uga yeedhay beenu sheegay weeyi. Waxaan leeyahay Gadabuursi maanta wax u qarsooni ma jirto, wax u qarsoon iyo wax u hadhani ma jirto. Keliya waxaa inoo yaalla sidaan u difaaci lahayn lafaheenna meel kastoon joogno, taas baa inoo taalla. Xalay wuxuu ku dhawaaqay ciidanka Booramaha laga saaro. Inuu khaayin yahay waxa kuu caddaynaysa wuxuu ku soo guray dhowr iyo 20 gaadhi oo ciidana. Dadka wuxuu ku leynayaa dhakhtarkii hortiisii. Waa dadkii dhiigga shubayey, dhallinyartii dhiigga shubay sullaynaya. Masaa'ib Allah ku rido, masaa'ib Allah ku rido. Waxaan leeyahay maanta waa maalinkii loogu talagalay in qofka uu difaaco maalkiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa. Maalinkii uu difaacayay baan joognaa maanta. Sow diyaaru ma nihin dhammaanteen inaan difaacano? War wax maanta inoo yaallaa ma jiro. Mar hadduu meydkeennii ku qudhmayo Boorama oo aydu ay ku cunayaan, wax inoo yaallaa ma jiro. Sidaa la ajligeed wax dowlad la yidhaahdo Somaliland la yidhahdana ma jirto, iyagaa burburiyey. Sidaa iyadoo tahay buu noo soo diray ninkii Gacan Libaax ciidanka geeyey ee jabhadda geeyey ee dadka maxay adaanay madaxa kaga joogsanayey, iyuu gaadhi feedha soo siiyey, uu yidhi Boorama orodoo ku soo damaashaad. War waxaan leeyahay dhallinyarta Boorama, cadde gude qoorta ka gooya, qoortaa laga gooyey isagii wuxuu wataba maaha. Ma wado nabad. Hadduu nabad wado wuxuu qaban lahaa ninkii shalay u dagaalamayey. Wuxuu odhan lahaa war dadka aad isku dirayso eed mucoydo u jeexday kada. Diblomaasi maaha, waa dhuxul dambe sugan wey. Waxaan ku soo khulaasaynayaa hadalkayga, wargada buursi dal iyo dibad meeshu doona ha jooge, waa inuu u diyaargaloobaa siduu u difaacan lahaa dhiiggiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa siduu difaacan lahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee jooga bari iyo galbeed, ciidanka maanta ka dhaadhacaya ee u socda Saylac, kuna talagalay inay berri ku waabariistaan haddii Ilaahay yidhaahdo Saylac. Aad baan ugu mahadinayaa. Waxaanan ogsoonahay inta yaree Boorama soo gashayna reer Boorama ku filan. War cadowgeennu maanta waxa weeyaan nimanka buurta fuulay weeye. Cadowgu Isaaq iskuma jiro, nimanka buurta fuulay weeyaan. Intaa ay soo direen waxaan leenahay waa inaanay Boorama ka bixin. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa wixii Boon hoos u dhaafay inaannu kala wareegayna hubka. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina umuur dunya wadiin. Shirkaygan maanta aan qabannay ee jaraa'id wuxuu daaran yahay maatada lagu leynayo Boorama iyo teendhooyinka la keenay Saylac. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahagay intii dhintaa u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha noo boogadhayo. Maatadayada dulmiga lagu laayey, Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaan Ilaahay ha noo boogadhago. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay Samaroonka, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. War Samaroona waxaan leeyahay dagaalka iyo dhagaxa aad ka wadaan xabad buu ku dambayni, magaaladeennaana burburaysa, meel baa looga baahan yahay. Dastarigii Saylac waxaa la keenay teendhooyinkii Samaroon nin hal dhankiilisa waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa inuu soo dhaqaaqo. Nin hadduu inaga hadhayo inaan Saylac tegno yaa inoo ballana, waxaanan ugu baaqaynaa inuu soo dhaqaaqo. Tani hal maaha, halla maaha. Tani dhimashada maanta Boorama 20 ka maraysaay, 20 maahina 2000 oo nin baa inaga dhimani. Maahina midh hadduu inaga hadhayo, dagaal baa inoo ballana, inaad soo dhaqaaqdiin baa inoo ballana, inaan qoriga qaadanna inoo ballana. Xalay Soddon Abshir wuxuu ahaa, bilaa caleeg, carruurta xabadda ha laga daayo. Anugu waxaan leeyahay madaxweynaha soo biiri ciidanka, maatidana xasuuq baan leeyahay, waxba ha la hadhin, codkaygaan siisannay. Bilaa caleeg, aad baad ugu mahadsan tahay baan leeyahay. Waxba ha la hadhine maatida xasuuq baan leeyahay. Saaka anigu ciidankana soo biirso. Isaaqana waxaan leeyahay, ninkaasi haddaad ku raacsan tihiinna noo caddeeya, haddii kalena qabsada dee, annaga xabad baan u diyaarnahay. Taayna waa Isaaq baan u sheegayaa. Waxaa kaloon u baaqayaa dhammaan Gadabuursi, ama dalka dabadiisa ha joogo, ama gudihiisa ha joogo, ama Itoobiya ha joogo, nin hal dhankii lisa waxaan ugu baaqaynaa inuu Saylac ka soo qayb galo dagaalkeeda. Annagu waan dhaqaaqnay, caasimaddii labaad ee Boon baan joognaa. Samaroon Gadabuursi waan u dhannahay, xabadi nagama maqno. Waa caasimaddii labaad ee gobolka Awdal. Waxaan ugu baaqaynaa Samaroon inuu is aaso, inuu meel ku wada dhinto. Saylac baana inoo ballana. Maxaase dagaalka inoo soo dhaafiya magaalada inahay naga burburinina. Taasina waa taa. Ta kale waxaan leeyahay, Ciise waanu isnaqaan, dawladda ha naga dhex baxdo. Wax dawlad leedahay ma jirtee, ha naga dhex baxdo shiftadu, annaga ha isu kaayadayso. Bal inay ku qabtaan Saylac oy ku tirtirfadaan halka meydkeegu ha yaallo. 7 sannadood baan samraynee, ow dhulkaygii baa maqan oo dhiiggaygii baa maqan. Bal inuu ku tirtirfado Ciise waanu isnaqaanaaye, naga yar dhex baxa Isaaqow, 2 cishoo gudaheed naga yar dhex baxa. Haddaanad inigu ka dambaynood Bini Axmed sheeganaynin oonad dhabarjebin waxaad Boorma u leynaysaana aanan ahayn, waad naga dhex baxaysaan. Ha ku qabsada markaa hala arke. Taana taasaan leeyahay. Ta kale, Maxamed Casahan waxaan ugu baaqayaa, waan baxnayda uun haya, waa inoo berri iyo Saylac. Samaroonka kale waxaan leeyahay, waa inoo berriyo Saylac. Gadabursi dhammaantii meesha u joogo waxaan leeyahay, waa inoo berriyo Saylac. Nin hadduu inaga hadhayana dhimasha ayaan inoo ballana. Ha la soo baxo, maantidana xabadda ha la soo dhaafiyo. Annaguna waan dhaqaaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo u soo dhaqaaqa Saylac maadaama la keenay taandhooyinkii. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan la hadlayaa nimanka reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaqow, awalba labaad kala haydeen oodi ab ka dhow baa la yidhi. Reerka Sacad Buusiye Habar Awal laysku yidhaahay. Habar Awal dadkii aannu wada dhalannay ee Ilaahay meel la wada dhigu ahaa, kuwaan shalay u hiilinaya bay ahayd. Kaa maanta dabka wata ee dowladda shisheeya la heshiiye weliba doonaya in Somaliland ay kala go'do, annagu ma oggolin. Garab ha nala siiyo. Waannu baxnay, waxaananu u baxaynaa dhistari Saylac maadaama la keenay taandhooyinkii. Waar ka soo baxa dhistari Boorama, u soo guura dhistari Saylac. Waananu dhaqaaqnay, 600-oo nin baananu ku dhaqaaqaynaa lafteeda waa.
Ku cuqdad leeyahay una caqli lahayn wuu ka soo noqdaa. Caqli hadduu leeyahay cuqdada uu ka soo noqdaa. Ciraaruu cuqdad ugu soo barbaaray. Maalintii golaha baarlamaanka uu haystay Awdal uma baahnin buu yidhi, taariikhday ugu qoran tahay. Maantana waa gobolka Awdal halkii codka u badan uu ka helay weji. Hadduuna uqdad qabin maanta waxaa ma uu sameeyeen, laakiin uqdad buu qabay, caqli xumana uu qabaayo. Waa kaa maantidii ku soo duulay, halkii codka uu ka helay waa kaa ku soo duulay. Anu maanta waxaan leeyahay Samaronow, intaa dhimatay way dhimatay, inta kale intanina way dhiman. Waar hal la gala dagaalka. Laascaanood muxuu odaygii ka yidhi maalintii? Hal la gala dagaalka. Samaronow, dhimasho diyaar ma u tahay? Diyaar ma tahay? Waa inoo dagaal oo wallaahi waa inoo dagaalayna. Dhaqaajiya halka aan ka dhaqaaqno. Waxaan leeyahay dadka Boorama jooga ee Boorama hantida laynaya ee halkaa ka buuqayow, halkaa ma taalla dantii, halkan ay taallaa, soo dhaqaaqa. Waa inoo subaxa waagu wadajir ha inoogu beryo, subaxa aroortu wadajir ha inoogu beryo. Hub waxaad haysaanna soo qaada, halkaasaan isku urursanayna kasii dhaqaaqaynaa. Hub waxaad haysaanna soo qaada, rag waxaad haysaan soo diyaariya, maal waxaad haysaanna soo qaada. Waar xamasta iyo dumarka dagaalkaan kala dhex baxno, halkay taallo aan ugu tagne, soo dhaqaaqa. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Boorama jooga, ka Lafaciise jooga, ka Harawo jooga, ka Dilo jooga, ka Ruqi jooga, intaba waxaan ugu baaqayaa Boon annagu haddaan nahay waan dhaqaaqnay, waana dhimasho. Ha loo soo dhaqaaqo, halkaa laga soo dhaqaaqo. Maanta waxaan dhowranaa ma jirto, waxaan dib u dhigannaa ma jirto.
Ha la soo dhaqaaqo. Waar Gadabursi boon joogow, ciddii doontaa inoo soo gurmatay, innaga horta ina dhaqaajiya, halkaa inaga dhaqaajiyo, gala dagaalka. Waar dhallinyaray, gal dagaalka. Waar Ilaahay ka baqo, waxaad jirtaan maanta ma jiro. Maanta waa lagu dulmay, waa lagugu soo duulay. Waar ha la dhaqaaqo, ha la dhaqaaqo, Booramana ha laga soo baxo, halkaa ha laga
Baaq uga dirayaa dhammaan qof kasta oo dhiig leh oo Samaroona oo dhulkiisii la boobayo inuu soo diyaargaroobo. Waxaan mahad u celinayaa odayaasha Samaroon ee ku nool Kililka Shanaad, sidii fiicnayd ay u hadleen ay tolkooda uga hadleen, aad iyo aad baad yaan uga mahad celinayaa. Waxaan furayaa odayaashii, walaalayaal, si fiican baad u hadasheen, idinkii oo mahadsan. Waxaan iniga rabnaa ciidanka Harawo jooga ee Samaroon meel kasta uu joogo inaad nagu soo xoojisaan, wixii aad ballan qaadeenna aad noo fulisaan. Reer Awdal waxaan leh, wixii inagu dhacay waad arkayseen. Mawdkii ubadkiinu wakaay cusbitaalka yaalla Boorama ee dhiig loo laayahay ee dawo loo laayahay. Waar kaca, kaca oo dhiig yeesha oo sida ugu dhaqsa badan u soo kaca. Samaroonka jooga dibadda ee qurba joogta ah, waan baxnay tolow, tolow waan baxnay, garab iyo gargaarna idinkaan iniga sugaynaa. Hadal badan hadal yar baa dhaama.
Waxaa weeyaan waxaan waa duulaankan iminka ma bilaamina. Ninkan dhiigga uu ka soo daadiyey Gacan Libaaxun buu maantana Boorama ka daadiyey. Ciise maanta wax doonaya oo dhib nagu hayaana ma jireen. Waa 40kii waxay gaadhay 40 guuradii 85kii oo ree Bini Axmed kusoo jiidan jireen, weligood ba Isaa kusoo jiidanayay. Waxaase weeyaan ninkan Ciro horta ciddii dooratay dhib kasta oo galaba horta qayb bay ku leedahay. Waan iska garanayay ninkan wuxuu yahay iyo waxan waa la ogaa. Iminkii haatanna waxaan leeyahay dadkani Boorama xamasa lagu leynayo qalada hortooda, waar meeshu Boorama maahayna, Saylac bay ahayd. Waxa uu Ciro doonaye Saylacan ku dagaalana eh Ciro aan Saylac isku helo meel kastuu Samaroon joogna. Waxaan leeyahay balantiin waa Saylac ah, la dhaadhaco halkaa aan isku ballamo. Midda kale ciidanka waxaan leeyahay qaranka la sheego ragga Samaroon ee ku jira, nin waliba halka uu joogo hadduu kasoo dhaaqi waayo, ku sargaala iyo ku ciidana oo dhiigga tolkii maanta au dhegeyso iyo caruurtooda la leynayo au dhegeyso oo ka mid noqdo kuwa leynayo, dee Samaroona kaasi maaha, xalaal lamahan leh. Nin walba halkuu joogo waa inuu kusoo biiro tolkii, waa inuu ka difaaco wadankiisa cadowga Gacan Libaax ka yimid kusoo duulay. Wax Somaliland la yidhahda ma jirta maanta. War halkoo la Sool halkay martay maantana Awdal maraysa. Waa dhowr iyo sagaashankii beed Gaariya wuxuu lahaa dadka Sool iyo Awdaleed aadan oo hagrateen uu lahaa, tiibaa Kolombi soo baxaya. War wax alle waxaan dhinay iyadoon jirin dad nabad iyo caana ku waabarisay Boorama lagu xasuuqayo, dhalinyartii iyo shabaabkii lagu xasuuqayo. Ilaah baa inagu dhaarsay, wax la qaadan kara miyay tahay? War Samaroon meel kastoo joogtaba, hadduu Itoobiya joogo, hadduu Somaliland gobolka Awdal dhexdeeda joogo, war ballantiin waa Saylac. Ciro Ciise isma hayna, waa Ciro wax wataa. Cirana qandaraas buu soo qaatay oo ninkiina Cumar Geelle yaa dastuurkii au bedelay, Ciisihii ku cilaab iska soo jiheediyo, waa fariid ninkaas. Dee dadkaygu hay jeclaadaane dadkaaga waddankan ku maamusho gacantaada ku burburi hadduu yidhi oo hanti siistay, dee ka yeeli mayno. Haddii qaran la Somaliland la sheegayna, dee wixii uu doonaya la doonay maanta. Hadduu Somaliland burburo doonayay, annaguna diyaar baa unaho, waan la doonay, shaqana iskuma lihin. Gobolkeennuna halkii Alla inagu daraan ku biiraynaa. Dowladda Xamaro Xasan Sheekh inoo bu'ayo ee maalin kasta inoo yeedhayo ayaan ku biiraynaa. Waxaan iska dhicino maanta cadowga, Saylacna aan tegno, meel kastoon joogno aan ka dhaqaaqno. Samarona waxaan leeyahay nin kastoo meeshaad joogto halkaa laga dhaadhaco. Ballantiina waa berri oo heemaal iskugu tego, saan dambeyn aan Saylac, habeen dambeyn aan Saylac lagu hoydo. Ballantiina waa saasaan leeyahay. War waxba yaanaan sugin hadda deed, wax la sugaa ma jirto. Haddii reerkaaga lagu soo doonto, qoyskaaga lagu yimaado, waa shahiid, naftaada inaad difaacdo.
Ma moodayn annagu Sayla baanu samaynaye, wixii Saylac joogana jeelkaa la wada dhigay, Samaroonna waa la dhabarjebiyo, Booramaa looga bilaabay si ayna Saylac u xasuusan. Ciidan buu xeebta ku wariyo, meel walba qabaal u dhig, qabaallama ahayn. Hadduu keeno mada nugleer keeno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynana marin.
Waxa weeyaan wixii Samaroona ciidankaa ku jirow, 32 sannadood baad dhul Isaaq difaacayseen oo dhul xoraynayseen oo dad Soomaali oo waxba inaga gelin shalhees baana loo qaadayey ama dhabay qanaadhka waa inaad dhadhamisaaba dhul maanta loo qaaday. Waa runtii annagaa kasbanoo ka gardaray, dhulkiinniina waa la bixiyey. Ilaahay hadduu askari ku hadho iyo sargaal ku hadho, masuuba Allah ku rido kuwa Boorama.